Asalaamu calaykum. Hadalku waxaad moodaa in lagu yar push gareeyay diyaar mana diyaar garoobin, laakiin laba waan tuuran karaa. Ogaadenia, Ogaadenia, cadow saas maaha. Waxaan fili horta bacdisalaam, aad baan horta u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. Aniga isma ammaanayo, laakiinse waxaan ahay ninka koowaad oo Soomaali sujuu ah oo Wajeer ku dhashay oo jabhadda u dhaartay, weligiisana aan liicin. Farxad bay ii tahay maanta si khaas ah, waayo qofkii jabhadda i baray ONLF halkan ay fadhidaa Islaan Ciise Maar. Shahaadadana waxaan qaatay 2005kii, ayada way garanaysaa meesha igu recruit garaysay. Waxaa kaloo farxaddii ah in aan arko afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, Cadaani Xirmoog. Anigoo wiil yar ah oo primary-ga dhiganayo, magaalo la yidhaahdo Habasweyne joogo, casirkii markii iskuulka laga soo baxo, annagoo lugaynayno guryaha u soconno ayaan BBC da ka maqli jiray, haddaba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreyn. Si live ayaa maanta u arkay. Waan ku faraxsanaa isagana aragtidiisa. Waxaan fiilay marxalad fara badan ayaa la soo maray, dibadda ay soo martay. Waxaan ku faanaynaa annaga haddaan naho jaaliyadda reer Nairobi, meesha ay jabhadda ka liici wayso waa Nairobi. In uu macnaha si tuuganimo ah iyo si waxashnimo ah intii naloo soo galo nin nagala dafo oo xabad lagu dhufto ama la qaado mooyaane, si cad waa nagula soo geli waayaan filaya. Taasna waad ku ammaanantihiin jabhadda iyo dadka iyo shacabka ayaa aad ugu ammaanay. Waxaa kaloo qirayaa jabhadda, ninkii adeerkay magaciisa ayaa ii gembiyey halkan ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaa cad in aan qaadan doono xukunka Ogaadenia, ONLF ay qaadan doonto. Taa waan qiraynaa, waayo halka shay keli waxaa weeyaan annaga siyaasadda ayaan ku jiraa waddankan, xisbiyo fara badan ayaa la abuuraa. Hadda matalan PNU ayaa la abuuray, way burburtay. Jubilee ayaa hadda kala soo socotaa. Laakiin jabhadda keli oo hadda is haysato, adduunka dhan laga aqoonsan yahay, oona marnaba aan burburaynin ama aan kala liicanaynin ama qabiil aan lahayno iyo qashin aan iskugu imaanaynin waa jabhadda ONLF. Haddana xisbi ayay noqotay, haddana xisbi ayay noqotay. Waxaa kaloo ku faanaya haddana meeshii laga cararayey oo ah intuu ka socay, intuu ka baxay laga cararayay ka dambe, magaalada Addis Ababa in xafiiskii ONLF laga taagay haddana. Ma soo diyaarsanin war badan, laakiin siyaasiyaan ahay, warkayga waan badin lahaa. Ma rabo inaan kusii dheeraado, maanta maalintayda maaha. Dad badan oo muhiim ah oo qiimo badan ah meeshan jooga. Waxaan ku farxay aragtidii inaan arko adeerkay Ugaas Maxamuud Cunshur from Minneapolis. Adeerkay aragtidiisana waan ku farxay. Si gooni ayaan maarkino aan u jeclahay, waayo waa ninka koowaad oo xaaskayga aan jeclahay oona weeyaan. Marka gooni baan ugu mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, shukran, soo dhawaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanka xildhibaanada Kenya, Mudane Cumar Aadan. Waan uga mahad celinayaa sida kooban ee uu soo koobay hadalkiisaasi qiimaha iyo xikmadda badan xambaarsanaa. Aniguna waxaan hadda u yeedhayaa oo jeclahay inaan hortiina soo istaajiyo. Way inoo dambeeyaan fankii iyo sugaantii kooxdii Danab, fanaaniintii Nairobi, dhammaantood way inoo soo socdaan, laakiin waxaan ku yar horeynaynaa dhinaca khudbadaha garadka, cuqaasha, salaadiinta. Waxaan u yeedhayaa Ugaas Maxamed Canshuur Faarax. Soo dhawow Ugaas, Ugaas Maxamed Canshuur Faarax.